Yahay waxaan doonayay bal hadda halkan kale ina Khaliif waxaa jiray laba xisbi oo ka soo jeeday Sool iyo Sanaagba, Labuuhoodle waa Dhulbahante, Xagla Toosiye iyo Waa Beri, labadaba waa loo hanweynaa. Macna xisbiyada laftooda maaha, xisbiyada 500 oo qof ayaa deetana maamulkeeda ka mida oo ku jira. Maaha xisbiyada laftooda, laakiin guddoomiyeyaasha labaduba iyaguba caabaqa way qabeen, iyaguba waxa ina Khaliif haya iyagana uu hayay bay noqonaysaa. Dee inay ka ololayaan bahayd markii u horreysay bahayd, inay ka ololayaan bahayd, inay canaan qofkii la dadkiisa la dareen noqdaa, dee canaan ha keeno, laakiin waa la dudayuu noqon, dadkiina waa kaa jabay. Marka waxa waa wada hadleen saddexdu, waxa wada hayay isaguna mar keliya Cataash baa mar soo hadlo keliya, waa ninka loo hanweynaa. Dadku weliba ay ururadu xaman jireen, ay odhan jireen madaxweyne Muuse Biixi wuxuu wataa xisbiya gaaru dhabarka taabto, isagaa wataa. Anigoo laftayduna waan is odhan jiray, waa dadkaan soo tiyay xisbiyahaasi si u aalusayn is odhan jiray. Dee laftiina marka xaggaa nimayoo la eega waa noo dhuuman gaadheen idinkuna saa Cabdirasaaq Khaliif, sababta ay tahay idina inaad dudaan ma ahayn. Dalkana waa degantiin, dadkana waa degan, magaalada waa degantiin, hantidiina waa taalla, magaaladana Somaliland darbaatiin. Waana markii horreysay soo taagtaan. Dee horta ku daala muddo bilaba waxbaanu ka qaban weyne dhaho, markaa deetan la duda mabaydaan odhan, xitaa madaxweynahana maqli wayna, xataa maydaan odhan, waxba maydaan odhan, intiina waa dudeen, waxaa noqotay huwantuma ka mid noqoteen idinkuna. Cabdirasaaq Khaliif hadal baa ka soo baxay, waxaa ka soo baxay markii aanu dhaaranayay Somaliland sideedaba maan aaminsanayn, weligeedba maan aaminin baa ka soo baxday. Janis unbaa nagu kalifay buuri, waxa nagu kaliftay un inaanu deetana ilaa min 32-ka sannadoodba deetana maanta deetana isxambaroon tabaabushaysan unbaa deetana iyo unbaanu geysay, deetana ciidan iyo urursataan iyo saanad iyo aad urursataan iyo deetana Eritrea u dirataan iyo Puntland iyo aad ku tiirsataan iyo ku hartay iyo aad wax samaysaan baa noo geysay. Laakiin kolka horeba Somaliland khiyaamun baanu kulana mabaanaan aaminsanayn buuri. Isagu ma odhan Cabdiqani iyo garaadad iyo midna waxba muu saxiixin, laakiin wuxuu ihi waxayba khiyaamo isdaba taalumada meesha khiyaamun baanu tana waqti baanu ku sugayno, waqtigii baa soo dhacay, waqtigana waanu dagaalkii waan ridnay, waanu dagaalanay buuri. Markaa saasaana kolka horeba tan khiyaamun baa arrinku naga ahaa. Xag la toosiye ayuu isagana erey ka soo baxay. Isagana waxaa ka soo baxay, waxaan ahay ninkii maanta la aaminsanaa ee deetana wasiirka caafimaadka ahaa ee deetana meeqaamka iyo sharafta iyo maamuusta iyo mashxaradda uu ku joogay Hargeysa arkaysan cid kale aanay ku joogin, iyo xurmada iyo maamuusta uu ku lahaa ee deetana aad ku lahaa ad arkaysa. Isaguna wuxuu yidhi anna khiyaamaan kula joogay buu yidhi, oo nimayow ninkii SSC abuuray baan ahay. Haddii aan abuurayna markii deetana meesha Somaliland aan ka qaybta noqday iimay geynin buuri, Somaliland aaminsana aan aaminahay igama ahayn buuri, maan aaminsanayn. Wuxuuna ii geysay buuri anu SSC baan weligaybana waa nebca oo intaan baan ku seexanayo uni ujeedada maxay igaysa adigu kana soo maxaafso oo deetana xoola ka soo dhaqo soo cantoobo. Bal hadda waxaan meesha ay ku hayaanna ma ahayn buri, aaminaadiga ma ahayn. Wuxuuna beriyaa jabhadiina Soomaan baabina waan ka imi buri, to halkii xidhkii ku jirta anna waxay keentay un buri jacayl mu hayne iyo aaminaad midee. Bal hadda waxaan meesha ay ku hayaan la soo eeg, wixiina waan la soo eeg, waan la soo arkay buri. Labaduba isku cod bay ahaan, labaduba waxaan ku joognay bari deetana taa ayay nagula shaqaynayeen iyo farsamo xumada. Marka taasina waa yar deelqaaf weeyaan. Nima waaweyn waa talo ummadana waa sababteen, ummaddan baa maanta sababteen oo dhiigooda iyo ku dhagarowdan iyo deetana iyo magaalada makalahooda baa isa saarteen. Waana la socoteen halka wax laga dilaya Laascaanood laga dilayo, idinka laydinka warran maayo. Cidda wax dilaysa loo adeegsanaya gacantu ay ka dhacaysanaya SSC bahay. Budgetka iyo deetana taabalshaha iyo magarasa abaabulkana dee Puntland baa lahayd oo Garow waa laga abaabuliyey, halka laga maalgelinayo Puntland baa ahayd. Ragga la dilayo cidda gacanta geysanaysana waad hoosta ku haysana SSC bay ahayd, ood hoosta ku haysatay xagla toosi uu samaysay, hagla toosi uu sameeyey ayaa ahayd cidda dhibaatada iyo hadimada iyo dilka gacantaba geysanaysa SSC bay ahayd. Waa jabhadan la taagneed geedaha hoostooda ee caabaqa la taagneed ayaa iyagoo dharcad halkana ku jiray. Cidda gacantu ka dhacaysay dadka dilaysana SSC tay doonayana waa la isku dhaco, isku dhicistina waa taatan. Maalintiibana waa u riyaaqeen, dhaqdhaqdhaq maalinta waa u riyaaqeen, waa u riyaaqeen oo intay doonayeen halka doonayeen u gaadhay. Puntlandna budgetkay bixinaysay, SSC na gacantay geysanaysay. Waana la socdaan ama argagixis hadday timaado oo maanta Laascaanood ay soo gasho, SSC bay soo martaa, tu aanay ogeyn ma soo geli karto, waa ka qayb. Dee argagixisa dilaysa lafteeda SSC iyo iyagu shaar bay wada xidhan yihiin. Marka cidda gacanta ka dhacaysa internet ujeedka meesha laga lahana ku galgashanayo Somaliland iyo shacabka iska horkeeno muddadaa faraha badan dadka laga dilay waa iska horima weydi, laakiin maanta xalkay doonayeen ay gaadho, xalkii u sarreysay maanta gaadhsiiyeen. Maantana waxaa soo afjari kara Faratoon ayaa soo afjari kara, taa waanu ku daba taagana, isagaana laydin saaraya aad ka cataabaysaan. Ha iska saa Cabdikhariisaa Khaliifow, ha is casili, Faratoon baa laynoo dooran doona, meesha inoo geli doona. Macna beenta iyo waxaad ka sheekatay Al-Shabaabta aad dafiraysaan intaba inuu ooda ka qaadi doona deetana iyo waxa leeyahay wixii aad geysateen eed xadhig maleegsana beenta aad geyseen intaba inuu masaxayo, inuu masixi karo ayaa halkaa ka muuqatay waanaad ka cataabaysaan. Isagaana suranti waa nin Jaamac Siyaada, isagaa isdhex taagan Laascaanoodna isagaa leh. Waad afduubteen oo reerkiisaa ka kacay 24 saacadood haddaan xalkiisii lagu soo celin wixii ka dhaca kuma jira bay idin dhahaano, xalkiisi baa la keenay, idinkoo gelbinayaa keenteen. Markaa waa ninkaa Faratoon meeshana isagaale, waanu idin hurrayey, waana ka dareereysaan.
Waxaa la yaala wixii been abuurisa oo idin riyaaqayseenna isagaa masaxaya. Markaa taasi waa intaa iyadu. Waxaan doonayaa Laascaanood dhibaatada iyo hadimada iyo dhagar fara badan baa ka dhacday. Mar walbana dagaalka la galo ee maanta deetana la galo ee dadka la geliyo, reeraha la geliyo, culimaa ka qayb qaadato dagaalada, culimaa xalaalaysoo fulisa. Waxay tii horta waxa weeye niyo tii sayidkeena Cabdille Xasan waxaa lagu sheegay iyadana in gaalada la diro, ninka Isaaqu inuu sideedaba gaalo yahay oo deetana niman gaala ay yihiin oo ninka deetana inuu jannada geliya, ninka nin reer Sheekh Isxaaqa wax ka dilay inuu jannada geliya. Berigeena taasaa lagu dagaal galo, gaala la qoray ayaa lagu dagaalamayay oo idina aad jannada gelaysaan iyaga deetana Isaaqana jannada lagu geliyo. Dagaalkii Siyaad Barre markuu yimidna culimaa iclaamso, xukuumadda la tashatay, kuwiina iyaguna waa taa ogeydeen, iyaguna waxay fasaxeen dagaalkii. Deetana dadkii maanta maatada ahaa ee deetana guryaha looga soo galay ku jiray, guryaha shanta badooda laga dhigay ee deetana isir soca lagula dagaalamay ee maanta layskala soo baxaya halkaa wixii aad ka dagaalanteen tahaysaan 40 baa iska roga agtiina lagu rogay, lafahoodiina way yaalaan oo iska roga inta lagu qaado dooxya isku xidhsaan ugu ayaa agtiina lagu rogay. Waxa weeyaan Aljasiira ayaa dadkii oo macaamusa iyo deetana xidhan macnaa ayaa guryaha lagala soo baxay, iyagoo wax jabheedna aan ahayn, SNM ahayn, reer ahaana ayaa jira. 40 baa idan xalkaasi lagu dilay. Taasi idinka idimay qabsan oo idinka waa kibir waxa idahaya oo garhkaa idinka laydahaya. Taasi waa deelqaaf iyo nacaybsho unba halkaa idinla maraya. Taana waxa iclaamisay markaa, kaana waxaa xalaalisay wa shayga reer Sheekh Isxaaq oo dhabi inuu wada xalaal yahay oon wax xaaraaniba ku jirin. Waxa taana fasaxday oo maanta xalaalisay culimaa xalaalisay. Maantana dagaalka Laascaanood ka dhacay waxaa ku jirta culimo ayaa dagaalkana fasaxdo xalaalisayo. Ina Garaa Ismaaciil baa sheegay, dhowr jeer buu ku celiyay, wuxuu dagaalkaas kamaanaan qaadin ee waxaan u qaaday buu yidhi culimaanu kala tashanonu ku dagaalkan ka warrama. Dee waxaana lagu yidhi buu yidhi jannadaaba ku gelaysaan. Culimadeeda waaweyn Nairobi fadhida waxaana lagu yidhi buu yidhi jannada ayaaba ku gelaysaan. Saasaanu ku kicinay buu dagaalkoonu dadka ku burburinay. Masaajid baa lagu tukanayay, madarasadaa la dhiganayay, balaaya dadkan may haynin. Kuwa wax dilayana idinkaa dilay, Hadraawana idinkaa dilo, waa ogtiin oo Ilaahay idinku kala xisaabtamay. 500 ee maanta aa sheegaysaana idinkaa dilay, magaaladan idinkaa burburiyey. Waa culima waxaa ka qayb qaateen. Meeshii madrasadii baa laga qaxay, masaajidkii baa haawanaya, magaaladii baa haawanaysa, maatadii baa la balanbaliyey. Wixii ta maatadii saa maanta hadda la iska dhigaya in laga naxayo, lagama naxayo, waa been. Culimaa iclaamisay buuri oo nagu tiro la tashanay. Markaa culimada habeenkiina sida hoose waxu tiri caynkaasa ku kiciya jannadaa ku gelaysaane. Dee maalinta maantana oo deetana duhurkana intay isu yimaadeen sida kale u dhigaya, dee taa magacay la baxayaan waa la garanaya oo isma waafaqsana waxooda. Markaa waxa weeye nimayow, haddii aad culimadii tihiin halkaa kasoo jeeda, Garaad Cali wuxuu isaguna tilmaamay in saddex unbaa wuxuu yidhaaheen oo isku raacsantii saddex wax beenaya maana arag, saddex unbaa jannada lagu gelaya. Waxay ilaamsaa saddex ayuunbaa maatadii iyo huwantaa meesha isugu keenteen ilaa argagixisadii waxaad deetana tidhaahdeen iyo maatadii saddex unbaa jannada lagu gelaya. Waa kow, ninka magaca Daarood ku dhinta; laba, ninka nin idoora dila; saddex, iyo ninku nin idoori dilo. Saddexaasaa jannada gelayo lagu gelaya. Dee waa kuwaa Gooja Cadda kusoo yaacaya, 500 baa naga dhintay baa tiraan, shantan idinkaa dilay, shantaba janna u dirtoona Gooja Caddee jannadii taalla waa xabadii baa ku dhacday u dirteen. Marka inaad tirsataan oo kolla tidhahda Gooja Cadda ku yaaca jannadaa gelaysaan oo deetana ku yaaca dadkana sarto, deetana nin idoora deetana janna ku gal oo deetana janna u dirtaan, haddana aad tirisaan 500 maxaad u tirin? Jannaabaad u dirto, jannada bay galeen. Isagaa ka noolba kaasaa ka nasiib badan saa idinku sheegaysaan. Ha tirinin, ku yaaco deetana dagaalamo Gooja Cadda ku yaaco jannadaa gelaysaan iyo haddana 500 bay maraya. Deelqaaftaas waa xaaraan, waa waxaan soo waafaqsano munaafaqada weeyaan, idinkaa laayay. Waxaaseen culimada uga yar fadhinaa waa ilaa 60-kii nimayow, annagu weli afkaya kama soo bixi karto Daarood waa gaalo, Daarood waa gaalo. Haddaanu mid naga mida galabta ay ka soo baxana idinka intaanay idin soo gaadhin, waxaa la yaala waxay magaalada Boorama inta degan, kuwa Jabuuti degan, annaga niyo si gaarumaba naloo qabsanaya, iyo inta Hargeysa iyo Berberiyo Burco degan, inta yadana horta is wada qabsanayna, inta yadana isqabsano. Deetana warmaad Ilahay ka cabsanateeda ayaa wada nacdalaysa qofka caynkaa yidhi Daaroodku waa gaala qofka ay ka soo baxdo. Idinka waa idii hawl yar tahay, xitaa reeraha kalena idinka waa idinku raacsan yihiin, idinkulama yaabaan. Marka laleeyahay Isaaqa jannada lagu gelayaa waa ilaa 60-kiiyo waa gaalo laleeyahay, ummadaha kaleba culimay leeyihin, iyaguna way ku raacsan yihiin. Weli culimo ka jawaabaysa maana arago reer dhan baa laleeyahay jannada lagu gelayo, weli cid tirahdo waa laguma gelayo maanaan arago, taa ma hayno, waa iska. Laakiin mid baan idinka fadhinaa niyo, dee maanaan moodayn haddaanu reer Sheekh Isxaaqna inaanu kitaabka si gaara uga cadfanahay, maanaan moodayn oo deetana dee aayaad sheegeen jannada lagu geliyo reer Sheekh Isxaaq inay dee kitaabkeeda oo kutubtaydi ku yaalaan maanaan moodayn. Marka waxaan doonaynaa dadka inaad u faa'iidaysaan, jaaniskaa ka faa'iidaysaan, inaad aayaadkaana soo daysaan si dadku uga faa'iidaysto. Dee salaadaba waa la iska dayno, ninkii janna doonaya nin iidoore ha dilay, soo daaya aayaadka, xidiba tukan maysa hadday taasi jirtay oo deetana jannada lagu gelayo. Ninkii janna doonaya nin iidooru dili, soo daayo dadka usoo tafsiiliya.
Halkaana waxay jiirsiinaysaa macna nacaybsho iyo cadaawad iyo nacaybsho ayaa kitaabka iyo shareecadiina sidaa ina Khaliif oo kale uu leeyahay, waan iska dhaartuuna, deetana ismanaa waafaqsan uu leeyahay. Idinkana waxay jiirsiinayaan intuu jira iyo in ka fog baa jirtaana nacaybsha, idinkana kitaabkii iyo xaqii bay jiirsiinaya. Reer dhan baa taagintii jannadaa lagu gelaya, ayaa taagintii jannada lagu gelaya. Ina Cabdille Xasan baa ka bilaabay argagixisadu, berigaasay bilaabantay. Beriga argagixisadu bilaabantay ee baantada la samaystay, shiftada la samaystay, ee berigii deetana dhiigga dadka in la shubo deetana la samaystay, wadaad deetana kitaab iyo qori isu sitaa mar berigay bilaabmeen. Tii unbaa weli joogtay. Argagixisadu waxay bilaabantay waa marka Daraawiishta ku tilmaanteen ina Cabdille Xasan ee haddana tidhahdaan wuxuu maanta iclaamiyey ninka ay deetana meesha ka baxay, wuxuu xoreeyey, deetana aad tidhahdaan Isaaq ayuu xoreeyey oo deetana diin kusoo hadiyey. Idii xalkaa ka taagantiin buu ka taagnaa, isna gaaluu nagu sheegay. Waxa uu boobaya deetana Ingiriiska lama dagaalamay, xoolaha iyaga waanaga geel iyaga ahay namuu xoreyno. 40 sanood buu sii wato, 1920kii ayuu jabay, 1060kiina waxaa naga tegay Ingiriis oo 40 sanood ayuu ka dambeeyey. Waaye bilma taloo kale ninka meesha ku galgatay Dhulbahantana ma waayaba ina Cabdille Xasan. Ina Cabdille Xasan cid hadduu xoreynayo dee Ogaadeen buu xoreyn lahaa. Dhibaatada iyo hadimada ka taagan wadika arka watashadaafta loo labay weli gumaysiga dhakadu ka saariyay. Haddii cid la xoreynayo oo kitaab iyo xaq iyo diin lagu dagaalamayo, Ingiriisku wuxuu ahaa isagu marti, laakiin cidda maacuunkeeda uu degay deetana caloosheedu ay taale isku dhalaysa meesha lahi Xabashi baa haydada kuwana ka hagaajin lahayd. Marka Ingiriiska iyo Xabashida, dee Xabashida ayaa jilicsanay. Taasaad berigii ka faa'iideen ka hagaajin lahaydeen. Haddaad diin ku dagaalamaysaan geeleedaan ku dagaalami oodaan qaadin, Ogaadeen ba ayaa la xoreyn lahaa. Waxaa deetana timid oo taasi taasay ahayd oo saasay ahayd. In Cabdille Xasan geel buu ku dhimanayseen, 21ka sanoodba geel baa ku dagaalamayseen. Waxaadna tidhahan wuuna xoreeyey. Gabayadii u dambeeyey horta Dhulbahante kolka hore 100 sannadood baa ina Cabdille Xasan kasoo wareego. Waxaa kusoo noolaaday ina Cabdille Xasan. Ina Cabdille Xasan waxaa ka uga dhigan ka dhigan gala dagaalka ina Cabdille Xasana 100 sannadood baa Dhulbahanta kasoo wareegay. Berigaana ina Cabdille Xasan baa soo dhex galay reerkoodii wax gumaysa haysto mu gumaysana, geela idinku laayay, Isaaqa idinku laayay, kaa ku dhimateen geelaas ahayd idinku dilay. Maanta halkaa uu dagaal kole iyo deetana Isaaqu waa gaalo, jannadaa lagu tegaya unbu berigaana idin yidhi. Waxaa deetana dhacday beriga isagaa idinka reebay dadka. Warsangeli wuu deganaa, Majeerteena wuu iska deganaa, Ogaadeenna wuu iska deganaa. Cidda berigii balanbashuu dhul ina Cabdille Xasan balanbaliyey ee baaqigeegina kala yaacay, weliba inta annaga nala joogta ay deetana fuftayna ee berigii dadka uu ka reebayna wuxuu ahayd Dhulbahantu haya aakhira u diray. Cidda kolba gidaar isku qaata uun ee nacaybshu uu ka buuxana waa Dhulbahanta. Ilmaada reer inagoo meesha wadale haddana inu isku seexanown. Cidda keliya maanta marka reere uu doonayo Somaliland, cidda cadowgeeda ina wax yeesho doonaysa, wuxuu soo maraya foota soo saaray, Dhulbahantu soo saaray. Taanina marun ka bogsataan baa wanaagsan. Laba meelood baanu weji midna idinkagama hayna iyo abaal midnaba idinka. Berigaana idinkoo annaga nala dagaalamayo Ingiriis annaga darta iyo xoolaha iyaga iyo dadka iyo nafta iyo dartii aad isugu dhacdeen ayaa markii aad jabteen in alyaala intii kale way balan bashay, tii Majeertan gashay, tii Ogaadan gashay, dib markhaati baa ka tihin. Xoolihii maanta uu lahaa deetana Majeerteen lahaa, Dhulbahanta lahaana gebigoodaba waxaa qaaday deetana Majeerteen baa dabada ka maro qaaday, lo iyo geel iyo adhiba aan kaga tegin. Isaaq baad waa nagu soo qaxdeen annaga ilaa Sheekh baa soo degteen, waxbay dimaanaan geys. Haddii qof kaliya la xumeeyo, inan Dhulbahanta lagu xumeeyey magteeda oo maanta xaalkeeda oo 50 haladaanu bixinayna soo sheegta hadday dhacday. Annagu waxaa ma geyno qurunqudhaarkaana meyihin oo reer Sheekh Isxaaq waa geedka damalka ah, laakiin gudaafad buu ka dhex baxay. Haddaanu Uganda u dhalan lahayn waxaan cirkaana la geyn lahaa. Haddaanu meel kale u dhalan lahayn halkaanu ka dhex baxanaba ayaa geedkaa damalka oo deetana uu ka dhex baxay. Waa geedkaa damalka, waa gudaafad ayuu ka dhex baxay, laakiin saasaan loo aadhsan karaynba. Idinkoo annaga nala dagaalamaya waa nagu soo qaxdeen, dadka iyaga baa noqoteen oo dad iyo dunya waanu qabanay. Wixii aanu anagu qabnayna waa nala qabteen, wixii aanu baranayna waa nala barateen, iskuulkii aanu baranay waa nala barteen, sheekh baa ka wada baxdeen. Waxa la yar deetana ceeb ay taasi nagu too nin deetana ma soo qaadi karo Isaaqi. Dad maanta ciddaa kusoo qaxdeen la annagaa nagu soo qaxdeen. Haddaa nagu soo qaxdeen ma dadka iyagii noqotay. Weli tii baa bogsan laadin wejigeedaa noo hayn. Kuwiina aa qarsanaysaan dhibaatada iyo hadimada iyo kufsiga iyo naasaha la jar iyo Majeerteen idinka wixiina aa qarsanaysaa hana jaraan naasaha waa reerka iyagii waan la soo taagantii, weli waa reerka iyagaa leedi. Taa weji waanu idinkaga weyni iyo abaalmida kumaydaan yeelan. Halka markay dagaaladu dhacayeen anagu Mareexaan ismaana arag, waxay jiida dhexe iyo raggay gabayadu naga dhexeen geelaanu kaa qaadina. Marka gaashanlayaasha noo noqday ee deetana aakhiro noo diray, deetana 50ka qof naga dilay ee kun waa idinkaa maraka ah. Dhibaatada intaa leegitiyo nagaadho, guryihii la burburiyo, weliba miino jaajuurkii aa noo gersoo gacmaha na wada goysay oo weli jaajuurkii miinadii aad dhigteen ee deetana deegaanka Isaaq uu dega ay ku xiirseen. Weli hay'addii Haloo Tarista la odhan jiray 32-kaa sanad weli miinadii way guraysaa. Intaasoo dhan idinkoo noo geysoonu habqa nahay ayaanu soo gallay dalka. Qolyihiina aanu kaga qaxnaynu dalka wada lahay aad naga raacdaan, deetana aad Gada iyo Garbahaarey naga raacdaane. Haddii markaanu soo gallay annagoo caydhaanu soo gallay oo deetana reer Shaqsaaqo aan una dhalan oo idinku aadna badeen ayaanu soo gallay, laakiin aanu bareerno iska ridnay, maanaan baryan cid, waanu iska ridnay, idinkaa maraka ah. Waxa deetana aanu nimid markaanu dalka soo gallay taandhooyin iyo sarab baanu sidanay.
Haddii reer keliyahoo maanta afarta dhanba waa naga xigtaane, dadkii maanta dadkaa naga raacay beriga waanu qaldano, reer keliya oo shan cawood, shan qoys oo keliya siiyo, shantaa cawood ku jiibsada yidhi. Haddii laydinka soo helo shantaa cawood hooya oo dhulka wuu idinka burbura, shanta ku jiibsada. Haddii shan qoys una caws siisan, gogol ay ku jiibsadaan, gobaatiin labada gelin baa laabtaa u garacdaan. Macnaa waxay iskiin ogoleysiiyena waa xumahan. Ha qofka wanaagsan qofka xunta islama keeni karaan, islama keeni karaan. Labadii qof oo isku mowqif taat waxay israaceen. Labada wanaagsanna waxa weeyaan wanaag baa ku israaceen, labadaasna waa israacaan, labadaasi oo dee isku xanba maaha. Haddaad yo shan noo siisan shantaa qolo oo keliya, haddaad inta isu tago reerahan meesha kaga qaxnay, haddaad tidhahaan war berigi waa jabteen, waxba idin gaadhay, shantaa cawood ku socdo, shan qoys oo keliya haddaad shan cawood siiseen oo yarra kuwa lagu jiibsadaa ood ku jiibsaa tidhaaheen, gobaatiin. Wallaahi wallahi nada intaana yeeli karin. Haddana anagoo sidaa yeelay dadkaanu saamaxnay baa tii. Tanna weji iyo abaal midna idu kagama hayno. Eflagaada iyo deetana waa dagaalkii Siyaad Barre iyo ereyadeed ka soo baxa ka xuno ka xaaraansan, ereyadaaba xaaraan kii Siyaad Barreba kana ka xuna ku hadashaan. Dad baa nalaga laayay, dad baa la xasuuqay, dad baa la keenayay, mabaanaan soo gaadhna. Maxaanu xasuuqi? Haddaanu wax xasuuqayna, ma xuduudda maanta Tukaraq baa la isku haysan lahaa, ma Boocama la isku haysan lahaa? Haddaanu wax xasuuqayno la isku haysan lahaa. Nimaya waxa meesha taalla, Sayidna nama xoray, berigiina gaaluu nagu sheegay. Dhulbahantana 100kii sannadood ee maanta aa ka soo kaban lahaydeen, maantana waxaa idiin dhashay haddana ina Cabdille Xasan oo aakharo idiin dira. Dhulbahantana waa kaa jabay, quxuunti buu geliyey. Warsangeli waa kaa iska degan, Majeertena wuu iska degay, Ogaadena wuu iska degay. Idinku maanta waxa idinka kolba gidaar isku qaada oo kolba gidaar isku qaada. Waxaan jirno xaaraan loo idinka warma indhalaan isku qaata kolba gidaar. Maantana cidda jabtay waa idinka. Maanta intii uu Majeerteen idiin geystay dee idima geysan Somaliland. Ciidamada militariga Somaliland weli ciidamo militariya oo loo riyaaqo oo deetana loo baroorto oo kuwa Somaliland aan ahaynna lama hayo. Xalka doonaan baajo cadaan iyo madowga, cid reer uu military dul degay oo markay ka tagtaan laga ducaysta mooyaane, weli military loo baroorto xalaala waxaa jira ka Somaliland. Soo Boocama iyo loogama Tukaraq markay kasoo gureen looma barooranayn. Hadday xumaan iyo dulli ay ka shaqaynayaan, wax si xun oo deetana akhlaaq xun haddii ay yihiin, miyaa la doondooni lahaa? Soo ciidanka loo barooranaya kii militariga Boocama deganaa maaha. Soo isku mar waa Gadabuursi, waxa weeyaan waa Ciise, waa Gabooye, waa Warsangeli, waa Dhulbahante. Soo ciidankeeni isku wada dhan maahan, isku dhafan. Dee waxaan maanta soo galay shaksi shaksi baa xaba ayaa idila galay. Deetana maanta 3000 ay sheegeen idinka dilay, 500 ayaa idinka dilay. Ina Cabdilla Xasanna berigii sida kaloo kale unbuu isaguna intaa lego waxba idinkama soo hadhin. Maantana markaasi dadka aad furteen, haddana waa ka kan aakhara idin diray, waa gala dagaalka idi yidhi jannada lagu gelaya. Xalkii idinka bilaabay iyadana, xalkii iyadana waa ka haddana idinka bilaabay, waa ka idinka bilaabay. Ina Cabdilla Xasan baa caynkan ahiya, Daraawiish baa caynkan. Sayidku markii uu jabay eediimika leedii waa la xoreeyey, Saaq buu xoreeyey, waa kii jabay. Markii uu jabayna gabayadii u dambeeyey uu tiriyey. Horta Dhulbahanta aakhar uu diray, garaadadan aabowgood buu dilay, awowgood buu dilay. Waxaa intaa ka fara badan qabiilooyinka yaryar ee hoose ee cagta uu mariyey, cagta kuwuu mariyey baa ka daran. Macna isagiyo Siyaad Barre isku mid bahaanoo Siyaad Barrena Salaad Gabayle oo nin laga xishooda ah oo deetana hadduu candhuufka gudfa ninkii laga soconayay ayay intay isu raaceen afka iswada saareen. Waa dhaqan ay leeyihin ayay isugu joogso. Siyaad waxay dileen Salaad Gabayle oo nin qaaliya oo la soo halgamay bay dileen oo aan loo quuri karin, cid kalena uma quuri karto. Ina Cabdilla Xasanna raggii la soo halgamay ayuu kur kaga guray. Markuu garaadadii laayay kur kaga guray. Wax jilibada dhanu cagta maryaha hoose aan magacaba lahayn ee deetana laayay, iska laayay, in waxba laga soo qaadin baa ka fara badan. Cali Dhuuxiyaba ahayd raggii kasoo sadaqadu ay ku baxday ee nimanka halista ahaa